Kabiro xubnayahow garaad xume geeridooda jecelyo, xubnayahow gumaysigo gomca wafaysto, xubnayahow guntadae xilka guud ka saaro, xubnayahow guntadae dhergaratadaaho, xubnayahow ningacaaliyo geyigoodu jecelyo, gama xubnaha diide dadkoodii.
Optimaal drinkyoghurt Griekse stijl. Lekker op ieder moment van de dag. Probeer nu gratis.
Mangaabinaad tahay, maxaad ulaysay maatadii? Mangaabinaad tahay, maxaad ulaysay maatadii? Macallinkiiyo waxgaradkii, odayadii mudnaaye, dadka kala maslixi jiray. Macallinkiiyo waxgaradkii, odayadii mudnaaye, dadka kala maslixi jiray. Sow intaad ismooday maskaxdaada may gelin dalka maamul keliga? Sow intaad
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله، صلاة لله والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee daawanaysa dhammaan waxaan idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxaan u malaynayaa halku dhigga barnaamijkayga inuu yahay ilaa intee in la eg ayay meherka 4ta sano ah ee Muqdisho lagu sii mehersanaan doonaa. Magaalada Muqdisho tan iyo dowladdii dhexe ee xukunka adkeed ee kacaanka iyo markii uu dhacay ilaa maantadan aan idila hadlayo, magaalada Muqdisho waxaa soo martay maamulo kumeel gaara, dowlado kumeel gaara oo 4 sano ah iyo dowlado dowlado oo la aqoonsan yahay oo 4 sano ah. Dowladnimadu markay dhalato ama dowlad dhalataa hal magaalo uma dhalato. Ilaa intee in la eg ayaa afarta meher lagu qabi karaa Muqdisho? Meherku ilaa mugta dalaaqdu naagta marka la furayo saddex dalaaq baa lagu qabaa baa la yidhahdaa mugta. Marka dalaaqdan afarta ah ee mar walba nin cusub iyo weji cusub iyo dad soo shaqo tegay keliya inay dowladnimadu dhisaani ma aha. Dowladnimadu waa shay aad iyo aad u dheer, shay aad iyo aad u weyn, wax badanna isxariirisa ee iskeenta, isku qabata. Dowladdeena maantada uu madaxweynaha ka yahay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waxaad u qabtaa inay leecatay, waxaad u qabtaa inay ka leexatay waddadii dowladnimada, sidii dadka markii la doortay ay ugu haminayeen, ugu niyad weynaayeen inaysan maanta u taagnayn. Waxaan ka caddaynayaa, tusaale usoo qaadanayaa dowladdii Imbegati marka la dhisay, Cabdulaahi Yuusuf Maxamed, Allah u naxariisto, uu madaxweynaha ka ahaa. Waa marka keliya ee dowladda Muqdisho, dowlad walba Muqdisho la geeyaa, ee canshuurta Muqdisho keligeed laga qaadaa, ee macnaha dadkaas Muqdisho keliya ee canshuurta bixiyaan. Waa dowladdii keliya ugu horreysay ee taakuleyn ka hesha ama canshuur ka hesha ama dhaqaalo ka hesha gobollo kale Soomaaliya ka mid a, oo ay ugu horeysa Puntland. Waxaa ku soo xiga magaalada gobolka Jowhar la yiraahdo oo asagana bixiya canshuurtii iyo dowladnimada iyo dowladdiina soo marti u geliya, marti u ahaatay ee canshuurta bixiyaan, iyo Baydhabo. Dowladdu maanta madaxweyne Farmaajo madaxweynaha ka yahay waxay sheegataa inay dhaqaalaheeda aada u liito. Waxay rabtaa inay ciidanka Soomaaliya ay tayeyso, ay xoogeyso. Laakiin waxaa jirta in dowladnimada la baahiye oo gobolo walba Soomaaliya la geeya.
Maamulada maanta jira way ku faraxsan yihiin. Waa arrin fiican in ma dowladnimadu layska arko oo meel walba oo Soomaaliya ka mid ah laga dhex arko dowladnimadu aan Bu'aale canshuurta bixinin, ee aan macnaha Baar Dheere aan canshuurta laga bixinaynin, ee aan Kismaayo canshuurta laga bixinaynin, Doolowna canshuur laga bixinaynin, ee Baar Dheere canshuur aan laga bixinaynin, Boosaasana canshuur aan laga bixinaynin, Buuhoodle warkeedaba daa, waa budo gaar u tuman, Berbere iyo Burco iyo Burcana kuma dari karo. Yaa ii sheegi kara Boorama canshuurta laga keeni karo? Marka aad waxa aad la soo boodaysid oo ula soo boodaysid laablakac a ula soo boodaysid oo ah dadkani Soomaaliya in ciidanka ummadda Soomaaliyeed loo dhiso ee la rabo in maaragtay ciidankii qaaraan lagu dhiso in la rabo, dadku ayagu marka hore shacabka ma midaysan yihiin oo ma yihiin dad midnimadoodii ay xooggan tahay? Ma yihiin ummad canshuurtii dalka wada bixisa? War dalka yaa hortaagan? Dalka yaa dibindaabyada ku haya? Dalka yaa u diidan inay dowladnimo buuxda hesho? La soco, su-aalahaas oo dhan aan kaaga jawaabaya.
Ismooday maskaxdaada may gelin dalka maamul keliga.
Asalaamu calaykum salaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan walaashay soo dhawaada, asxaabta qaaliga. Mar labaad, dalku hadduu rabo inuu dowladnimo taama hela, waa inuu helaa canshuur midaysan oo dalka oo dhan laga wada qaado. Dalku hadduu rabo dowladnimo taama in la helaa, waa in muwaadin walba oo Soomaaliyeed u dareemaa inuu dowlad haysto. Calaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Dalku hadduu rabo inuu dowladnimo taama inuu helaa, waa in ciidanka Soomaaliyeed dhammaantooda tayeyntooda ummadda Soomaaliyeed dhammaan gobolada Soomaaliya ay ka timaadaan. Dalka haddii uu rabo dowladnimo inuu helaa, madaxweynuha beel buu ka dhashay, beesha uu ka dhashay runtii markaa carabaabo inuu canshuurta dalka ka soo qaado, sababtoo ah canshuurta dalka, calaykum salam walaalkay, waa ku salaam dinos, canshuurta ha ka soo qaado, yuusan ku fiirsanin inay inta gacmaha laabtaan reer Muqdisho keliya in la liso oo tubadoodii la dhuuqo, internetkoodii laga jaro, maaragtay dhaqaalahoodii, maaragtay kunkooda shilin ma shaqaynayo la dhaho, shilinka Soomaaliga mobile lagu soo xiray, dollarka mobile lagu xiro, waxaas oo dhan ma shaqaynayaan. Dowladnimadu ma ahan keliya in wasiirada inta war in labada mar labada diyaaradood ay wasiirada iyo ra-iisul wasaaruhu qaadanayaan, maxaa loogu dari waayey qaaraanka ciidamada lacagta loogu aruurinay? Dalka yaa dibindaabyada ku haya? Dalka dad baan ogaha dibindaabyada ku haya. Dadka canshuurta diidan baa dibindaabyada ku haya dalka. Waxaa canshuur waa dadka diidan. Maalin ay maalinta Puntland ay canshuur bixisay oo ay dhaqaalaha dalka ay dowladda wax ku soo dartay waxaa ugu dambeysay dowladdii Cabdulaahi Yuusuf. Taasna waxay ahayd qabyaalad iyo hiilo qabyaalad bay ahayd. Marka Cabdulaahi Yuusuf kaama xaniiyo badno Farmaajo, kaamana raganimo liito, kaamana macnaha dhalasho fiicno. Marka canshuurta Garbahaarey iyo Baar Dheere iyo Bu'aale iyo Axmed Madoobe meesha uu fadhiyo canshuurta ka keen oo lacag oo canshuurta boonadeeda warqadeeda Banaadir, Muqdisho bangigeeda ha lagu arko. Laakiin wasiiro ayaan taaye intaa u xiro aan waxaan leeyahay Kismaayo shir ku yeesha. Adeer, shir waxaa qabanqaabi kara ama ogolaan kara ama macnaha maalgelin kara dadka ayaga canshuurta ogol in canshuurta dalka bixiyaan. Laakiin waxaan dareemaa canshuur walba Muqdisho laga qaado, at least jidka wadnaha leegu dhisa. Jidkii waxaa soo socda oo 30-ka oo dhismihiisa socdaa, wax weyn ma samaynayso marka adi canshuurta lagaa qaado. Laakiin canshuurta waa inaad ka aragtaa jidadka aad maraysid, waa inaad ka aragtaa nabadgelyada aad ku seexanaysid, waa inaad ka aragtaa maarata caafimaadka ubadkaaga Laakiin tan iyo dowladdii Maxamed Siyaad Barre sidee u dhacday? Madaxweyne walboo la magacaabo waxaa la dhahay reer hebelow ahaa. Dowlad aanan Muqdisho dhaafin ma jirto. Kulligood waxay ku soo xirmeen, lugaha ugu soo xirmeen Muqdisho inay ku ekaadaan. Sababaha Muqdisho inay ugu ekaadaan keenaysana waxaa keenaayo macnaha waxa waaye ma lays ogolo. Haddaan lays ogoleyn, maxaa dowlad loo dhisanaya? Sababta dowlad loo dhisanaya maxay tahay haddii aanan la is ogoleyn? Haddii la is ogol yahay oo ay fadhigii golaha amniga hadda ay yeesheen Madoobe iyo Gaas iyo maaragtay iyo Shariif Sakiin iyo maaragtay Cosoble, waa laga soo wada qayb galaye, maxay u dhihi waayeen annaga bil walba qasnada dowladda waxaan kusoo ridaynaa $50,000, $70,000, $80,000? Maxay u dhihi waayeen? Wax kale iska daaya, waxay dhahay ciidamada qabiil ha lagu soo dhiso baa nin ka mida soo jeediyey. Meeshaasaan taaganaha, halkaas baynu taaganahay. Meesha Farmaajo uu ka fadhiyo, hadduu ka fadhi lahaa nin Maxamuud Saleemaana, waxaan aaminsanahay Cabduuli Caligaas bil walba inuu soo xarayn lahaa 170, 100, 200,000 oo dollar oo qasnada Muqdisho uu kusoo shubi lahaa. Been miyaan sheegayaa? Intii igu soo qoro been hadda sheegayo. Maxay tahay waxa sababta ay reer Farmaajo ay gobollada Soomaaliya canshuurta ugu soo qaadi la'yihiin? Sababtaasaan u baahanahay inaan ogaado aniga. Marka laysma rabo, laysma ogolee. Maxay tahay waxa aan dowladnimadu ku midoobi karno? Dowladnimadu waa wada jir, waa gacmo isdhaafay gacal ku jiraabay Soomaaliya tirahda. Waa gacmo laysqabsaday oo laga shaqeeyey sidii dowladnimo xoogan loo yeelan lahaa. Ma jirto, ma jirto. Waa lagu kala cararay. Shirkii ugu dambeeya waa lagu kala tegey. Hal warqadoo wasiirka gaashaandhigga ah oo wax allaalay waxay ku qoran yihiin aanan la garan karin, aan garan karin, oo shimbirayahoo heesa, hees wanaagsan heesa ah waxaa loo dhiibay wasiirka, la yidhi ka aqri. Shirkii shirkan ka horreeyey, dadkaan rabaa inaan wax baro, sabuuradaan rabaa inaan dadka ka baro, muraayadahaan rabaa inaan dadka wax ka baro, wax u ififaalaya. Aniga danaan leeyaha ma jirto, interestaan leeyahana malaha, dhaqaala aan idinka rabana ma jirto. Laakiin waxa waaye da shirkaan shir ka horreeyey, madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha, dhammaan macnaha maamul madaxweynayaasha maamul goboleedyada dhammaantood shirkii jaraa'id way wada taagnaayeen, way safnaayeen. Go'aamadii iyo qodobadii ka soo baxay ayagoo wada akrinaya oo madaxweynaha gacmaha saa isku saaran yahay baa la tirinayay. Maxaa shirkani wasiirka keligiisa soo bixiyey oo warqadda keliya u dhiibay? Mar hore madax xanuun ka qaada madaxweynaha. Madaxweynaha mar hore madax xanuun ka qaada. Waa la soconnaa, waa la soconnaa. Marka waxaan dhihi lahaa, war dalka dibindaabyada weyn aa ku socoto waxaa ka maaragtay 4 sano oo meher ah Muqdisho uma dul qaadan karto hadda kadib. 4 sano oo nikaax lagu qabi karana Muqdisho uma sii dul qaadanayso. It's enough, enough. Sababtoo ani madaxweynaha ii tahay waa ogolahay, waa qirsanahay, caasimadii ummadda Soomaaliyeed baan Ilaahay iga dhaliyey oo aan kugu soo dhaweeyey oo aan kugu sharfay oo aan kugu qiimo kaaga dhigay oo aan ku dhahay dowladnimaan jeclahay, waddaninimaan jeclahay, waxaan jeclahay midnimaan jeclahay. Laakiin adigu dadkaaga ma jeclo wadaninimo iyo dowladnimo ma rabaan. Nin waxaan rabaa sida maanta aan u hadlayo oo reer Muqdisho xalaal ah inuu madaxweynaha kula xisaabtamo. Ma imaani karto. Way baqayaan, way cabsanayaan. Halka ay ka qurunsan tahay waa la wada ogyahay, qof walba waa ogyahay meesha ay ka qurunsan tahay, waa iswada ognahay meesha ay ka qurunsan tahay. Masaxeena lama rabo in la saxo, wax la rabo ma aha in la saxo. Ku nasta marka heestaan.
Uw inkoop centraliseren bij één technisch totaalleverancier? Conrad biedt u een compleet technisch assortiment.
Iska heesa. Dalkani inuu ciidan yeesho, Dalkeena inuu ciidan yeesho waddamada dariska sida ay u nool yihiin oo xuduudooda u ilaashadaan oo canshuurtooda wada qaadaan waan jecelnahay, oo ammaankooda ilaaliyaan cer iyo dhul iyo bad iyo maaragtay waan jecelnahay. Laakiin laablakacyada Minneapolis laga soo dirayo ee la leeyahay madaxweyne Farmaajo waa inaad maaragtay qaaraan lagu dhisaa ciidanka Soomaaliya. Ciidanka Soomaaliya tan iyo xornimada intay qaateen qaaraan laguma dhisin, qaaraan caanaha laguma gey jirin, qaaraan mushaar laguma sii jirin, qaaraanna caafimaadkooda laguma bixi jirin. Ciidanka Soomaaliya wadajirka ummadda Soomaaliyeed bay xoog ku qaadan jireen, isku duubnaanta ummadda Soomaaliyeeday dhiire ka qaadan jireen, ay awood shabeel, har shabeel, macnaha maqaar shabeel ay yeelan jireen, maqaar shabeel. Marka dad aan israbin, qabiilo aan israbin oo u arka haddii ninka wada kamid oo ayaga xaggooda xataa la magacaabo, war reer kale oo dhexda kaga jira, reer kale calooshooda dhex degan yahay, muxuu qaadi karaa? Muqdisho dhex fadhiyaa. War taas dowladnimo laguma dhisi karo, taasi dowladnimo kuma timaado. Dowladnimadu waxay ku timaadaa adigu xaqa dowladdu ay kugu leedahay fuli, wax ka sameey. Waa inaa la arkaa qasnada dowladda ee uu fadhiyo wasiirka reer Boorama ah, inuu arkaa boono canshuur ah Boosaaso dekedeeda ka timid. Waa inuu arkaa maarata boono canshuura oo Berbere ka timid, boono canshuura Kisma. War waa fog tahay dalkan, waa fog yahay dalkana. Meesha ay dreamka dhalinyarada Minneapolis iyo maaragtay kuwa Ingiriiska jooga qaarkood ay ku riyoonayaan, dalkan ma taagno. Dalkan waa fog yahay, meesha uu ka fog yahay waan iswada ognahay. Waxba yaana waayeel iyo oday oo maaragtay oo caalim ah ama wadaad ah meediyada inta lasoo hor istaajiyo, mikrofoonada loo dhiibo. War wax waa la dhaliilayaa, wax waa la carabaabaya, si dalkani u hagaagaa wax loo dhaliilayaa. Laakiin yaa la dhaliilin, waa idin xiraynaa ama waa idin kusoo duulaynaa, taasi waa caburin xoog ah oo sheegata xoog ee waay. Waa waxa waa caddeey, waxaa tiraa dalka xoog baan ku haystaa dheh. Runta ma ogolidin, been baa rabtaa inaad isku madadaalisaan. Runta ataabta runta ninkii war tan dowladdani maanta before inuu madaxweyne noqdo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo wuxuu ahaa nin citizen Maraykan ah oo New York ka shaqeeya oo canshuurta dalkaasi bixiya oo mushaar dakhliga soo gala ayuu ahaa. Waa ka soo baxay, wuu kasoo tanaasulay. Wasiirka maaliyadda hay-ada maarata saliidda soo saara ee wadamada waqooyiga America, waqooyiga Africa ka shaqayn jiray ayuu ahaa. Shaqalihiisa iyo howlihiisii iyo lacagihii faraha badnaa soo geli jiray o dhan wuu kasoo tanaasulay. Maxay yaa ii sheegi kara ninka howlahaas oo dhan inta soo xira meel aan waxna ka soo gelaynin ama wixii maaragtay aan mushaarkiisa o dhan ugu soo tanaasulay, wax la-aan meel cidla? War nina meel cidlaa marag la-aan ma fadhiyo, nina meel cidlaa marag la-aan ma fadhiyo. Hadday dowladnimadani madaxweynaha ku yahay Maxamed Cabdullahi Farmaajo ay dhab ka tahay, dadkiisa ha ka keena canshuurta. Ceeb miya? Ceeb miya? Canshuur aan laga keenaynin ayaa waxaa lagu leeyahay dowlad dadkaygu siday u dareemaan. Madaxweynaha maamul goboleedka Puntland wuxuu yidhi dadku siday u dareemaan maamul goboleedyada inay dowlad leeyihiin waa inay wasiiradu halkaani ku shiraan, xildhibaanadana kusoo xigsadaan. Okay, muxuma dalka waa dal weyn oo ballaaran oo magaalo walba leh oo macnaha lagu shiri karo, la isku imaan karo, xildhibaano fadhiisan karaan. Laakiin adigu iyo dadkaagaba ma tihiin dad canshuurta bixiya, ma tihiin dad adeegyada bulshada bixiya, ma tihiin dad dowladooda garab istaagsan. Ma tahay, ma qirsanaysaa inaad tahay governor oo madaxweyne dalkuna yahay hal nin keliya? Ma qiran kartaa senator inaad tahay ama tahay min hal state president, state qof stateka ah governor inaad tahay? Maya, wuxuu rabaa inuu yidhahdo ana madaxweynaha Puntland. Lagama qaadi karo ereyga la yidhahdo madaxweyne Puntland, madaxweyne erey lagama qaadi karo. Madaxweyne Jubbaland lagama qaadi karo. Guddoomiyaha Hirshabeelle lama dhihi karo. Guddoomiyaha Galmudug lama dhihi karo. Guddoomiyaha Koonfur Galbeed lama dhihi karo. Sidee rabaan in dowladnimadu ku hagaagto? Maxaa dhaanta laysku, muxuu yidhi, Maxaa beenta la isugu heesayaa? Dhabta nama hurayso, xaqiiqda nama huraysee. Meherka nikaaxan afarta dalaaq ah, meherkan afarta dalaaq ah ee mar walba caasimadda lagu qabi karo, war sidani ma soconayso si ay lagu sii jiri karo. Sidani ma ahan si dowladnimo taama ah aan ku heli karno. Dadkan ayagaa wax walba bixinaya, dadkan Soomaaliyeed ayagaa wax walba ogol, laakiin ma arkaan indhihii ay wax ku bixin lahaayeen, uma jeedaan. Been baa loo jeedaa, been cad baa loo jeedaa, dad aan israbin baa loo jeedaa, dad aan cashuurta bixinayn baa loo jeedaa. Marka one month, hal bil keliya haddaan insurancega taxiska aan bixin waayo, waxa ii soo raacaya waxa waaye oo markay ugu yartahay saddex warqadood. Saddexdaa warqadood kadib waxaa ku xigta eg lacag double ah oo lacagtii laga rabay dulsaar ah. Dulsaarkaas marka ay qaadato 3 bil kale, markay qaadato, anigu gurigeyga niman iga xoog badan oo waaweynin badan oo intay yimaadeen bay alaabta ugu quruxda badan ama wax yaalo quruxda badan qaadanayaan qiimahan. Aniguna waxaa la gelinaya waxaana kasoo waaqsamayn. War dal la rabaa in dowladnimada dhadhankeeda, Axmed Madoobow, dowladnimada dadkaaga inay dareemaha haddaa rabto, waa inaad bixisaa canshuurta dalka bixi oo xuduudaha dalka isku fur oo Kismaayo 5ta kilomitir oo dhaafi laadahay maahane 5000 oo kilomitiraad dhaafi doontaa. 5 kilomitiraad dhaafi laadaa, 5000 oo kilomitiraad dhaafe, laakiin ma ogolid. Taasi waa waxaan ka hadlaya, topicgayga aan taabanayo waa taas. Ciidamada maxaa lacag loogu aruurinayaaba? Sababtoo ah nimankan maanta villada fadhiya ee shaararka waaweyn ama maarata suudadka ku yaraaday se maarata u naaxayeen, ma ogola canshuur dalka inay bixiyaan. Dalka canshuurtiisa inay bixiyaanba ma ogolo. Ciidanku intoo ku huraa marka inuu gaajoodo, inuu macnaha jooyo ka caajiso, inuu hawshuu qaba lahaa niyadayiba aanan u hay waayo. Waxaasoo dhan waxaa keenaya munaafiqnimadaa keenaysa, munaafiqnimada.
Afrikay sidaadaba sacbaan xoolo leenahay la yiraahdo saxardiid, sumadiisu midab tahay 48 naas simani ay ku yaalaan, caanuhu ay sunsumayaan.
Dalka haddaba hadalkii waxaan kusoo koobaya, waxaan kusoo gulaanudi doonaa hadduu la yidhaahdo, haddii la rabo dalkani inuu hagaago, haddii la rabo dalkani inuu maaragtay gacmihiisa isqabsado, haddii la rabo dalkani inuu barwaaqadiisii hore kusoo laabataa, ha lays ogolaado. Laysma ogolay, ha lays ogolaado. La isma ogolo, ha la is ogolaado. Sokeeyuhu yuusan isnacin, sokeeyaha yuusan isnacine. Dalkani guud ahaan laysma ogolay, ha lays ogolaado. Ceeb miya? La isma rabee, ha la israbsanaado. La isma rabee, ha la israb. Runta markaan u hadalno, ha iska horleexino nimankan maaragtay dalkeena iyo dadkeenaba ragaadiyey, ha iska horleexino. Ceeb miya? Dalkani iyo dadkeena dadkaa ragaadiyey ee gobol walba iyo tuulo walba dad ku xiray ee ayaga hor soo horboodaya ee ayaga soo hor fadhiya yula oo ay asaga go'aanka masiirkiisa asaga shakhsiyan, wuxuu asaga shakhsiyan wanaag u arkay iyo xumaan u arkay keliya asaga uu go'aaminayo. War dadkaas aan iska horleexino. Ceeb miya?
Ceeb hadday tahay halkan kusoo qor. Dalkani masiirkiisa tuug baa loo dhiibay, tuugaduna danahooda interestigooda meesha ay ku jirtay fulinayaan, meesha ay ku jirta ayay abbaarayaan. Yaa la idin furanin, haddaa idin dhahaya dadkayga. Aniga Soomaaliya guud waa Soomaali, waan wada jeclahay. Haddana anigu nin reer Banaadir baan ahay, nin reer Muqdishaan ahay. Dadkayga reer Banaadir waxaan kala dardaarmaya, yaa la idin furanin. Waxaa xoolihiina ku bixisaan dad israba, xoolihiina ku bixiya. Dadaan israbin xoolihiina ku bixinina. La isma rabo, waa la isku jaakira. Marka la isku jaakirayo, heesta laydinla heesta la qaadaya, laydinla wax ka qaada, dhinaca ka qaada, dhinaciina ka qaada, dhinaciina ka qaada. Yaana keligiina la idin jiqin, yaana keligiina maaragtay laydin lisin, yaana keligiina maaragtay noqonin. Mar walba ha u dhimaninin, duudkana ha u dhiganin. It's enough, it's enough. Intaad duud soo dhigan kartaan, inta wiil idinkaga dhiman karo, intay macnaha hooyo canshuur la idinka qaadi karo, intay macnaha wax walba laidinku samayn karo, waa laidinku soo sameeyey. Maanta wixii ka dambeeyo, maanta wixii ka dambeeyo, runtaa idiin sheegayahay, la xisaabtama. Wixii Banaadir laga qaado waa in Boosaasana laga soo qaadaa, Bu'aale laga soo qaadaa, Baar Dheerana laga keenaa. Adaan kaligaa ku jiqayaa, adaanan ku amrayaa, adaanan waxaan doona kaa samaynayaa, adaan wadaad kacaan ah meediyada usoo dhiibayaa. Is enough, way dhammaatay. Dadkaygu waxay in badan Soomaalinimo ugu dhintaan ama dadka ugu soo dhiban jireen ama ay dhaqaalo walba u bixi jireen waa Soomaaliya cagaheeda isku taagto. Waxaan arkaa Soomaali la israbin. Waxaan arkaa 320 xildhibaan macal sanataradooda Cabdiweli Caligaas amarkiisa ka sarreeya. Inta 320 xildhibaan ay amarka Cabdiweli Cali Gaasoo Garowa jooga uu ka amar sarreeyo, anigu shilin bixin maayo. Shirkii hadda ujeeddada loo yimid ee diyaaradaha loo soo raacay ee maarata loo fadhiyey, waxaa caqabad ku noqday Cabdiweli Cali Gaas. Wax walba haddii la siyaasaday, dalkani goorma lagu cagtiis ku taagay? Annaga waan ognahay headphoneka dhegta ugu jira meesha loogala soo hadlayo. Dalka dad bay ku leeyihiin qolada Farmaajes, dalka gabraa haysta, gabra wax ka daran baa haysta dalkani. Dalkani gabra wax ka daran baa haysta. Shalay waa ku soo oorkacsatay ninkaaga Sakariyana yidhahdana macnaha baarlamaankii wuu ku qalbi bedelay. Dalkani gabraa haysta, wuu ku beerlaxawsaday. Laakiin maanta waxaan idiin sheegayaa, taliskii qaranka Soomaaliyeed shirkii ay iskugu yimideen, waxa sababta shirka jaraa'id ay dhammaantood inta ayagoo wada taagan wejigooda ay dadka soo hor istaaji waayeen waxayd Cabdiweli Cali Gaas oo wax walba qabyaaladeeyey, wax walba wuu siyaasadeeyey. Isma rabne, maalinta isa rabno aan isku nimaadno. Golaha wasiirada hadda aan idila hadlayo, lacagaha ay ku safrayaan, ay wax ku cuni doonaan ama ay hoyga seexanayaan looga qaadi doono, markaan isku dhufta waxay gaartay 16,000 oo dollar, 16,000 oo dollar. Guddi macnaha Taabid oo duqa magaalada Muqdishona taakuleyntii ciidamada wuxuu yidhi $8,500 aan ugu deeqnay. Sababta 16,000-kaas oo dollar loo khasaarinayo ee aan ciidanka loogu taakuleynayn maxay tahay? Adig isweydiino, adig isweydii. Ciidan isma rabnee, war isma rabnee, maalintaa israbno Allahna gaarsiiyo. Ceeb miya? Maalintaa israbno oo isku nimaadno, isjeclaano, oo madaxweynuhu isagoo kursiga madaxweynaha villa fadhiya uu dareemayo in Baar Dheere canshuur laga soo qaado, Bu'aale iyo Baydhabo laga soo qaado, maalintaas isku kaaya keena. Marka waxaa la dhaliilaa macnaheeda ma ahan in laysneceb yahay. Marka waxaa la ififaalayaa macnaheeda ma ahan in qabyaalad nagu jirto. Markaan runta sheegeen macnaheedu ma ahan inaan aniga reerkayga jeclaa oo keliya aan u doodayo. Laakiin canshuurta Banaadir kaligeed dalkan oo dhan ma dhisi karto, ciidanka Soomaaliyeed oo dhanna ma dhisi karaan, kuma dhisi karto. Canshuurtan waa miyi iyo magaalo nin jooga, Dhagax iyo dhoobey nin jooga, bad iyo webi ninka dhex taagan, beer iyo saxaro ninka jooga kala joogaan, dhammaantood canshuurta dalkana inay bixiyaan waa waajib qaran ah oo dastuuri ah, lama ogol. Laakiin dastuurka qabyaaladda ka soo horeeya, dastuurkii dhammaan qabyaalad baa ka soo horeysa. Gudoomiyaha baarlamaanka Professor Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari, reerkiisa, qabiilkiisa, jufadu asagu matalayo ama uu sanatarnimada ku yahay ama xildhibaannimada ku yahay, canshuurtooda lagama arko magaalada Muqdisho. Sanatarka, guddoomiyaha sanatarada ee maanta kalfadhigooda madaxweynaha furay, dadkiisu canshuurtooda lagama arko dowladnimada ama kursigu uu ku fadhiyo. Wasiirka maaliyadda ee maaliyadda dhammayhaaya, 10 nin oo reerkiisa oo canshuur bixiya ma jiraan. 10 nin waaya, at least waan yareynaa, meel yaraan ka soo qaadaya. 10 nin oo reerkiisa oo canshuur uu ku faani kara xataa ma haysto. Maskiinkan la dilooday ee lagorta laga qaaday ee la yiri duq magaalaad tahay, munaasabad walbana macnaha waxaad ka sheegtaa maqaamkii magaalada Muqdisho, maqaamka lugaha lagaaga darbay ee lagaaga xiray ee waxna laguu diidi laayahay, adiga lagu lisanay. War adigu dadkaaga ha lugoynin, war dadkaaga ha lugoynin, waryaha, waryaha, dadkaaga ha lugoynine. Maqaamkan aad joogtid maanta adigoo awooddeeda adeegsanayo, dadkaaga runta u sheeg. Dadka ummadda Soomaaliya soomaalinimo wada rabana, war waxaa tiraa soomaalinimadaan wada rabna tan ma ahane, midda aan rabno isku kaaya keena, midda aan rabno markay timaado isku kaaya keena. Waxaad tahay calaamad su-aal baa tahay, magacuyaal baa tahay, waa lagu wasaqeeyey, waa dhagorta lagaa qaaday. Waxaa maalin walba ku xiijinaya, na daalinaya nin aabbihi aanan canshuur laga qaadaynin, hooyadii aanan lacag bixinaynin, dhulkiisana aan canshuur laga soo qaadaynin baa dowladnimada kugu cariirinaya. Markaasi halkaa waxay kula soo taagan yihiin hebel hebel ha iga taabanin, hebel hebel waa madaxweynahayga. Madaxweynahaaga muxuu tarayaa marka? Muxuu tarayaa hadduu dadkiisa iyo dhulkiisa oo canshuur uusan ka soo qaadi karin? Waxa uu tari karo, uu dhali karo, miraha uu dhali karo ama caanahaas laga filan karo sacaasiiti aad maanta dhan aad seenta heeso aad leedahay alla ilahay maaragtay waa qarannimo, waa wadanimo, ninkii kasoo horjeestana waxa waaye waa macnaha qabyaaladiista iyo maxay ahayd dibi socod. Bal adiga sacana aad maanta dhan aad seenta heeso leedahay barwaaqo waaye, oo adana adigu reerkaaga iyo dadkaaga canshuurta aanan bixinayna, ii sheeg, ii sheeg, intaasaan kaa rabaa. No, macno badan ma samaynayso. Down Allah naga bedelo, ilahay mid khayrka. Waxaasoo dhan macno samaynaya. Waxaa samaynaya sharciga dastuuriga ah ee constitutionka ah, hala keena, ha lagu caddeeyo, ha lagu dhaqmo. Dalkan dibindaabyada da'da ku haysee da'da ha ka daayaan. Dadka da'da magacoodu yahay baa dalkani dibindaabyo ku haya. Adeer, ragga waa isdilaa waana heshiiyaa. Doqoni waxa waa midda aan heshiis iyo wanaag iyo dagaalna garanaynin, nabadna garanaynin, doqontaas baa doqona. Laakiin haddaa rabta dowladnimo aad ku faantay, ilaa waan ku ogaa waa faan jeceshahaye, aad baad u faan jeceshahaye, dalkan bixi canshuurtiisa. Qofka ay markaasi dani u tahay ama reerka keligiis naasnuujinayo, markaas baynu arkaynaahe, dalkani canshuurtiisa bixi, ceeb miya? Laakiin waa qaawan tahay, adoo qaawan oo macno la-aan aad ku taageeraysanin hebel, oo haddana aadan macnaha runaantii tallaababa aadan qaadi karin, oo xildhibaanadaadii oo dhammeed laga dhigay naaga la qabo oo kale, ama ka awood badan yahay Cabdiweli Cali Gaas, macno badan ma samaynayso aryaa, macno badan ma samaynayso. Waxa macno badan samayn kara oo qiimo badan la gelin karaa waxa aad bixisaa marka aad dalkaaga ka aragto.
Wixii aad bixisay oo adi naftaada aad ka goysay, marka ummadaada aad ka aragto, jidadkaada aad ka aragto, biyo-xireennadaada aad ka aragtaan, aad ka, oh my God, oh yaa ilaahi. Dad baa xiiqaya, keyboardkooda iyo mobilkooda waxay usoo qaataan yaa lagaa taabanin hebel, yaan wax lagaa sheegin, yaan ciddaadana wax laga sheegin, ninkaagana wax laga sheegin. Reer waxaasi waa maangaabnimo, waa ducufnimo, waxba tiri mayso. Anigu waxaan ahay muwaadin degan caasimadii ugu dadka badneed Soomaaliya oo dhan marka la ysku daro, ninka ugu populationka badanaan ahay. Haddana waxaan ogolahay war dalkani soo wadanimadiisii iyo dowladnimadiisii iyo qarannimadiisii kusoo laabtay inaan canshuurta bixiyaan ogolahay, inaan canshuurta bixiyaan ogolahay. Adigu ma laga hayaa? Adigu ma laga hayaa? Ii sheeg. Muddo 16 sano, 17 sano, 18 sano maamulka Puntland u luga xiran tahay. Ceelaamo maa la dhihi jiray iyo Galgala iyo Baraxley nal xataa kama taagna, nal hal baalo oo nal ah ma ka taagno. Marka adiga marka taa ku dardaan, taas ku tusaale qaada. Marka baalaha nalka wuxuu imaan karaa marka adiga aad naftaada canshuurta bixiso. Jidadka wanaagsan waxay imaan karaan ee maalin hore dadka baahida ugu dhinteen ee lacagta raashinkii loo waday iyo biyihii loo waday xataa jidka geli waayeen, ee macnaha baadiyaha meesha ay geli gaari waayeen, waxa waa jidadkii oo kaa xirmay. Marka waxay ku gaari lahaayeen markaa lacagta canshuurta bixiso. Ma bixinin. Dowladnimadana aan canshuur la bixinayn. Haddaad hadlaayo iday kaa tahay, lugooyada kaa tahay. Aniguna shilin dambe dadkayga maba u ogolaan lahayn inay bixiyaan. Bal cunuga ku dhalanaya, bal reerka cunug u dhalanaya iyo reerka cunug ka dhimanaya arkeenaa. Marka reerka cunug ilmo wiilal u dhalanaya iyo kanka wiilal ka dhimanayana markaasaa arki doonaa. Ilaan baasha waa diiday miiska, waa wada hadalka waxaad ka hormarisay dan qabiil baad ka hormarisay, soo ma? Marka dadkii ila fahmi lahaa waxaan ku faraxsanahay dad badan oo u sacabtumi jireen ama qaar badan oo asxaabteeda ka mid ah aan dareemaya inay kacaan cusub ahaayeen. Maanta waxaad u qabtaa inay wax soo arkeen, wax fahfahmeen, indhahooda wax ka qabanayaan. Maanta qaarkood profiladooda markaa aqriyay, boostooyinkooda aqriyay, waxaa ii muuqatay inay meeshii hore taagnaayeen inay kasoo dhaceen, inay kasoo degeen. Aad baan runtii aragtidaas aan leeyahay, alxamdulillah, Ilaahay ha ii ziyaadiyo waay aragnimadaas aan leeyahay. Ee meeshaas dheer maalintaas aan mucaaradayay inay ayagu maanta garwaaqsadeen, inay ayaga leeyihiin qaaraan la aruuriyaa oo ciidamo loo aruuriyaa iyo wasiiro diyaarada Kismaayo ku tagaan isma qabato. Maantuu garta asaga, laakiin anigu waxaan garaysnaa tan iyo waagaan dowladnimada naga burburtay, tan iyo waaga dowladnimada naga burburtay. Marka dadku isku aqli isku garaad maaha, laakiin waxaa macquula inay isku suurad yihiin, inay suuradooda midabkooda la yidhahdo allele waa Soomaali, macno badan ma samaynayso. Dadku inay isku suurad noqdaan Ilaah baa u abuuray. Ilahay wuxuu aayadiis ku yidhi: khalaqa alinsaana fi axsani taqwiim uma khalaqna alinsaana fi axsani taqwiim. Waxaanu u abuurnay bini aadamka suuradii ugu fiicneed oo quruxda badneeda Ilaah u abuurnay. Allahuma Ilaah adaa mahadda leh. Laakiin wuxuu kala bedelay oo difference kala dhigay aragti, wax fahamka iyo aragtida iyo qalbiga ayuu kala bedelay. Dad qalbigooda wasaq baa laga dhigaa, qurun baa laga dhigaa, wax ma arkaan, madow baa saaran. Wax wanaag walbaad u ifisaa, si walbaad barwaaqo ugu baaqdaa, qalbigooda qalbiil baa buuxa. Si walbaad tiraahdaa war dalkan ciidan aan u dhisno oo ciidamadii aan la siyaasadeynin, qalbigiisa qabiil baa ka buuxa, calooshiisana xaaraan baa ka buuxda, xaaraan. Shalay ra-iisul wasaaruhu Muqdisho ka ahaa, markuu ra-isul wasaare ka ahaa ciidamada wuxuu dhihi jiray ciidamo Soomaaliyeed oo Muqdisho jooga, ciidamo qaran oo Soomaaliyeed uu dhihi jiray. Dadki fahmi lahaa, I wanna know me, waan u baahnaan lahaa one day inaan xisbi yeelano, inaan xisbi noqono, hal xisbi noqono. Dadkii ila fahmi lahaa waa u baahanahay. Dadka aan isla fahmi lahayn inaan shalay asagoo ra-iisul wasaare ah ciidanka qaranka ee Soomaaliyeed Muqdisho jooga, maantana uu yidhaahdo ciidan qaran, dowladdii Sheekh Shariif ciidan qaran baa uu asaga ka mid ahaa, ra-iisul wasaare Cabdulle ka ahaa, ciidan qaran buu dhihi jiray. Dowladdii Xasan Sheikh ciidan qaran baa la dhihi jiray. Madaxweyne Farmaajo ciidanka qaranka ayaan u hambalyeynayaa ayuu yidhi maalintii la doortay. Ciidamada ammaanka ee qaranka Soomaaliyeed baan u hambalyeynayaa oo ammaanka dalka sugay ayuu afkiisa ka yiri. Maxay tahay sababta hadda la leeyahay ciidan qarana loo sameynayaa? Marka sababta hadda loo dhahayo maxay tahay? Waxaan maqli jiray, Ilaahay afkeyga haa iyo maya kama wada yeersiiyo. Waa inkaar moogta, waa inkaarta wax magaratada, waa inkaarta doqonka, waa inkaarta ducufka, waa inkaarta danaysiga, waa inkaarta qofka damiirka ka dhintay. Sababta waxa waaye, nin rag baa Ilaahay kaa dhigay. Khadaafi maalintuu xilkiisa qabtay ilaa maalintii ay dadka reer Liibiya ay jidka ku jiidayeen meedkiisa, hal go-aan buu lahaa. Go-aankiisana dalka wuu ku dhisay, ceelashii wuu ku hagaajiyey, dadki lacag buu kusii jiray, wixii la raba ha lagu sameeyo, waa lagu kacay, reer galbeed walba ha ka dambeeyaan, haddana mowqifkiisii wuu ku dhintay. Sadaam Xuseen waa lagu daldalay asagoo aaminsan wixii u aaminsanaa, asagoo aaminsan. Maxaa nin rag baa Ilaahay kaa dhigay? Ciidankii shalay aad tiri ciidanka qaranka ee ammaankii sugay doorashada ka dhacday Muqdisho, maxay tahay sababta hadda ciidan qaranaa la dhisayaa lagaaga dhaadhiciyey? Sababtaasaan u baahanahay. Dalka dadkaasaa xukumaya. Marka dadkaasaad rabtaan inaad maarata dalka aad u gacan gelisaan oo aad macnaha run-aantii aad tirahdaan thank you, aad tirahdaan ma thank you ha filanine, wallaahi waa idin lisaya, si fiican baa laydin lisaya. Waa idinku dheereeye hadalkayga. Waxaan kusoo gunaanadayaa, isma rabno maalintaa israbno isku kaaya keena ama soo dirsada mas-uuliyiin ay ka dhab tahay wadaninimada iyo dowladnimada iyo qarannimada ay dhab ka tahay, soo dirsada oo ka daaya dadka caloosha waaweyn leh ee xaaraanta ku naaxay ee aad iska soo hormarinaysaan ee macnaha taleefanadooda meesha ay ku jiraan iyo halka ay wax ka dhegaystaan aan wada ognahay. Inta ka horeysa
Kalamadhay siraad la isu wada shiday kisasibirtahaya. Salaana miyaa ahayn kama la isa saara lisa soo dhaweeya runta laga siqaaya. Maxaa sira la qaybsaday sasaf la isu kala madhay siraad la isu wada shiday lisasibirtahaya. Salaana miyaa ahayn kama la isa saara lisa soo dhaweeya runta laga siqaaya.
Waa taasaa. Intaas waa inta aan rabay inaan idin sheego. Barnaamijkayga mawduuca oo dhan oo ku saabsan yahay waxa waaye salaan aanan qalbiga jirin oo la isa saarayo, runta oo laga sii siqayo. Waa beenta reerkan aan ogahay oon aqaano. Munaafiqiintooday jecel yihiin, loofay ku yihiin, ninkooda cuqdada qabay ka helaan, ninkooda siiga ah bay iska soo hormariyaan, ninkoodii munaafaqa ah bay jecel yihiin ay u sacabtumayaan. Kooda muwaadinka dal xalaalka ahna way diidaan ama way toogtaan, way dilaan, kow bay ka siiyaan. Kooda wadaniga ah oo xalaasha ah way tooganayaan, way dilayaan. Goorma baranaysaan?
Adduunyada siriya dhiba sida dantiisa udintaasa qoofa saba laysu jiida wada sanqanaya sidi qaba xidabata subaga mariya.
Bella. Aamin abaa, thank you kulligeena abaa.
Saaxiibaho walaala laysku soo diraya markii laba saf loo go'e sanadii dhammaatee sooqashadu la dagi. Waxay su'aashii kolba laba sokeeya, saaxiibaho walaala laysku soo diraya markii laba saf loo go'e sanadii dhammaatee sooqashadu la dagi.
Waxaad taagan tihiin waqti waxaad joogtaan. Runtii markaan idinkugu warramo, dadka maanta taagan baan idiin sheegaya. Dadka maanta taagan waxaa ka mid ah nin aan ninkarmeed u aqoonin, Cabdirashiid Cali Sharmaarke, madaxweynihii rayidka ah, Ilaahay naxariistii jannaha siiya. Balse laakiin haliyey iyo nin raga iyo ninkarmeed iyo nin dhaafay iyo libaax libaax dhala u yaqaana Cabdiweli Cali Gaas, nin u yaqaana haliyey geesi ah, wadani ah, nin u yaqaana ninkaasaa maanta dalalka nala joogo. Nimanka way badan yihiin. Ninbaa waxa u yaqaanaa inuusan waxba u ogeenin Cabdulaahi Aadan Cabdulle Cismaan, aanan u haysanin inuu ahaa nin haliyey ah, nin oo macnaha isticmaar u shaqayn jira ayuu u haystay. Nin wuxuu ahaa Soomaaliya lugooya nin u haysta ayaa maanta madaxa idiin ah. Ma dhowadiin maalintaas soo dhawaataan, Allah in isku hay keeno maalintaas, isku hay keena maalintaas. Waa maalinta Soomaalinimada calaasha ah ay imaan karto. Waxba hadalkayga waxaan kusoo gunaanadayaa: daruurta cerka uma dul surna inay ilaaska qoraxda keliya ay celisaa. Su-aasha arrintaa dad badan baa oo asxaabtayda oo fariimo badan oo dad aan liistiga ugu jirin xataa way soo weydiiyeen. Waxay dhaheen, sababta aada halkudhigaaga ugu dambeeya aada uga dhigtaa "Daruurta cerka uma dul surna inay ilaaska keliya qoraxda celisaa"? Waxaan jeclahay inaan mowduuc kale idinkaga dhigo. Ha, waxaan idinkaga tegayaa wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.